Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu ayuha alculamaa. Salaam ka bacdi, walaalkay, waxaa tidhi qof kastoo jamaacatul islaamiya ka mid ah xilligoo soo islaamo waa la ogyahay. Anigaa diyaar u ah inaan sheego xilligan soo islaamay. Bal intaadan soo islaamin ka hor, sheikha, bal adig maxaa ku sugnayd oo qof kastoo jamaacatul islaamiya soo galaayo mise rabo inuu kusoo biiro ma inuu soo islaamaa? Bal arrintaasi way ii qarsoon tahay, bal inaan noo faahfaahisid waan jeclaan lahayn. Bal jamaacadda jamaacatul islaamiya dadka ku soo biirayo waa dad diinte diin sidee ah ka soo baxay marka hore, oo diin see ah ay haystaan, mise diin ma mise wax diina ma aysan haysan? Diin laguma dhalin, diin laguma dhalin lama dhihi karo, way iska caddahay taas. Axaadiista subana sala allahu alayh wasalam bay ku caddahay oo qof kasta oo la dhalaayo in lagu dhalaayo diinta islaamka, labadiis waalid inay yahuudi ka dhigayaan ama nasaare ka dhigayaan ama majuusi ka dhigayaan. Hadday saa tahay, bal idinka ma dadka yani qubuuraha mise yani wax lamidka ah oo ma garatay yani shirkiyaad badan ka dhacay oo saas oo kale shirki miyaa kasoo islaanteen, mise yani ridda xaggeeda kasoo islaanteen? Bal kolley islaamnimadii aad ku dhalatay goormay kaa burtay? Bal taa inaad noo sheegtaan jeclaan lahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, amaa bacd. Waxaan tacliiqinayaa ninkan oo Aweys Ibraahim, insha allahu taala. Waana qaab fiican buu u hadlay, waana qaabka la rabo in loo hadlo, masaa-ishan loo soo cardiyo si jawaab loogu helo insha allah. Waxyaabaha qaar wax laga jawaabi karo maaha, waa iska sheeko, waxna waa masaa'il diiniya. Aweys Ibraahim Isxaaq si fiican buu u hadlay, masaa'il cilmiyuu soo bandhigay, masaa'il cilmi ayuu soo bandhigay. Maxaa laga soo islaamaa? Awel maxaad ku sugneedeen? Qof walba jamaacada kasoo mid noqonaya ma inuu soo islaamaa shardiga, mise waa isaga soo biiri karaa asigoon yacni kufrigii ka bixin? Ma waa masaa'il cilmiya, sax. Waa la hubaa buu yidhi qof walboo dhashay inuu islaamnimo ku dhashay. Fa abawaahu xadiiskii soo qaatay, idinkuma islaamnimo laydinkuma dhalin miya? Waa su-aal saxa. Ma kufri asliyaad ka timaadeen mise riddaa ka timaadeen? Waa su-aal saxa, waa masale cilmiya way taas. Marka ninkan afartiisa masalaha insha allah rabaa inaan guda galo insha allah jawaabtooda. Kow, wuxuu yidhi: qultum, waxaad tidhahdeen, ayuha aljamaaca, aljamaca alislaamiyoy, kullu cudwin min acdaa'i aljamaca alislaamiya. Meeshaas yaa ita baa ka maqan. Xibin kasta ama shaksi kasta, raggi dumar wuxuu doona ha ahaadee, oo ka mid ah aljamaca alislaamiya, ma waxaa la garanaya xilliguu soo islaamay? Asigana waa garanaya, dadka muslimiinta ka horreeyey islaamka ugu horreeyeyna waa garanayaan miyaa buu yidhi. Taas jawaabteeda kooban haawa. Qof walba aljamaca alislaamiya ka mid ah, rijaalan wa nisaa'an. Kama hadlayno wixii hadda caruur ahoo islaamka lagu dhex dhalay kama hadlayno, laakiin dadkan oo iyagoo waaweyn Soomaalida ka soo baxay, yacni qof walba waa garanayaa wuxuu ka islaamay iyo xilliguu soo islaamay waa garanayaa. Sidoo kale dadkii islaamka ugu yeerayna waa garanayaan ninkan goortuu islaamay iyo moog tahay iyo wixii uu ka soo baxay iyo xilliguu soo baxay waa ogyihiin dadkii islaamka isaga ugu horreeyey oo macallimiintiisa waa garanayaan. Marka taas waa jawaab fudud waay, haa waay, haa waay. Masaa-isha marka badanaa iyagaas furfuraya, masalaba masalada kale ayay ku xiran tahay. Marka taas markii lasoo koobo, haawa, qof walba aljamaca alislaamiya kamid a, qof weyn oo yimid waa garanaya wuxuu ka soo baxay, xilliguu ka soo baxayna waa garanayaa waay. Taa waa sahlan tahay iyada, halkaas ka dhig. Masalada labaad, masalada horey ku xiran tahay. Aquulu lakum, waxaan idin leeyahay buu yidhi, maadaa kuntum calayhi, maxaad ku dul sugnaadeen, min addiini oo diina, qabla islaamikum yaa jamaaca. Yacni hadalkiisii af soomaaliga ah baan carabi u bedelay, wax kale ma samayn aniga, intuu asiga sheegayey un baan bedelay. Waxaan idin leeyahay buu yidhi, ayuha aljamaaca, maxaad ku dul sugneedeen oo diina intaynaan soo islaamin ka hor? Waa su-aal fiican waayo, waa su-aal fiican oo in laga jawaabana mudan. Waxaa lagu dul sugnaa waxa maanta dadka lagu haystaa lagu dul sugnaa, shirkul ictiqaad baa lagu dul sugnaa, awliya allahi adeeg, ilaahay keyrkii oo la baryo, qubuurihii oo la dawaafo, xoolo lagu soo qalo, Owlaad iyo caafimaad la weydiiyo, roob la weydiiyo, kashful kurbaad la weydiiyo, qadaa'u lxaajaat, sidaa qaalibka maanta dadka ay yihiin oo kale ayaa lagu dul sugnaa. Waa laga soo islaamay. Haddaad leedahay shirkigaas lagama islaamaayana, adaa ka hadli doona. Shirkaas kolley waxaan u malaynaya inaad igu waafaqsantahay in laga islaamo inuu mudan yahay. Haddaad igu khilaaftidna, adilo cadcad baan ku hayaa oo Quraysh iyo qowmu Nuux iyo ummadihii la halaagay dhanba shirkigaasaa lagu haystay. Inay kasoo islaamaan baana laga dalbanayay oo ambiyada Ilaahay ay dalbanayeen. Shirkigana waa laga islaamaahe, lagama ilbaxo. Waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaamah wahum can ducaa'ihim gaafiluuna waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'a wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Shirkiga Ilahay marka wuxuu ku tilmaamay oo noocaasa shirkul ictiqaadka abcadu dalaal baa lagu tilmaamay, baada meesha u fogeen. Waana shirkiga sidiisaba baada meesha u fog waaye, dulmi kii u weynaana waa yahay. Ina shirka la dulmun cadiim. Dadka qaar shirkigaasay ku jireen oy kasoo islaameen, qaarna shirkul xeer wal qaanuun bay ku sugnaayeen, dawaaqiiday dooran jireen, feel ugu jireen ama kaaba qabiiladay raacsanaayeen. Xeerka tolkood iyo mugtay xeerarka lagu dhaqmaayey ayay tolkood kula mid ahaayeen, tolka ay kabtaa dhexdaa loogu jiraabay ku sugnaayeen. Xeerarkii qabiilkooda ayay kasoo islaameen ama qaanuunka duwalka calmaaniga ay kasoo islaameen ee dimuqraadiyadda. Iyaduna waa min ashirki alakbar waay. Ninkii doodka qaba oo shirki ma aha dhihi karaa, asigaa farta taagayo hadli doona. Labadaa shirkiba Ilaahay Qur-aanka aad buu ugu badiyey, aad iyo aad. Hal ma aha, laba ma aha, adilada Qur-aanka ka hadlaysa wax lasoo koobi kara maaha. Kii hore waxaa ka mid ah haaulaai shufacaauna cinda Allah maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, shirkul ictiqaadka looga hadlaa. Shirkul itibaacan waman adalu miman itabaca hawaahu bigayri hudan min Allah, iyadoo ay ka horreysay fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yatabicuuna ahwaa'ahum. Hadday kitaab iyo sunno ka jeestaan, ogow hawadooday raaceen. Hawadana hawal basharna waxaa loo yaqaanaa alqawaaniin alwadciya min hawa albashar waay, addimuqraadiya min hawa albashar waay, alcalmaaniya min hawa albashar waay, xeerka ay qabaa'ilku ku dhaqmaan min hawa albashar waay, laysa min alkitaabi wasunna. Xukmu aljaahiliya, Qur-aanka afar magac u yaqaanaa: xukmu aljaahiliya, hawa albash, saddex magac u yaqaanaan iraahdo. Xukmu aljaahiliya, afa xukma aljaahiliyati yabquun, hawa albashar, uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun wa an ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum bal ittabaca aladiina dalamuu ahwaa'ahum bigayri cilmin faman yahdiihi man adala Allah wama lahum min naasiriin. Soo ma aragtid? Hawa albashar, waman adalu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Hawa albasharna waa u yaqaanaa Qur-aanka. Waxaa kaloo u yaqaanaa maa lam ya'dan bihi illah, am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Marka taasna dadaa ku jira jiray. Shirka akbarna waa in laga islaamana waa asludiin waayaba, bannaankay taallaaba. Qof aan arrintaas lagama islaamaya dhahay, qof diinta gartay maba ahaba. Taasna dad baa kasoo islaamay. Haddaad leedahay lagama islaamayo, taas waa laga ilbaxaana, adaa ka hadli doona in laga islaamayo. Adiladeedaan ku haya aniga. Ninka aan ka islaaminna hadda weli waa dhex fadhiyaa bay macnaheeda noqonaysaa. Taasna waa laga soo islaamay. Laba arrimood hadda waxaan sheegay. Marka shirkul ictiqaadna waa laga soo islaamay baa iri. Soomaali kuma jirto nin dhihi kara ma laha, gaalnimo ma aha. Labada arrimood ninku doodaa la rabaa. Shirkul ictiqaadka gaalnimo ma aha ayaa dhihi kara? Qofkii dhihi kara fartaa taago. Shirkul itibaaca gaalnimo ma aha ninkii dhihi kara fartaa taago. Laba, Soomaali kuma jirto ninkii dhihi karana fartaa taago. Laguma jiro dad Soomaaliya oo shirkul ictiqaad ku jira ma jiraan. Dad Soomaaliya shirkul itibaac ku jira ama xeerar ku dhaqma, qawaaniin ku dhaqma ma jiraan. Ninkii dhihi kara fartaa taago. Lama soo helayo. Waa ilaa ninkii taagana waa ku jabaya un doodaas, meel cidluu soo istaagaya, asigaana is arkaya isagoo meel cidlaa taagan. Labada arrimood ninku doodi kara ma laha. Shirkigaas waddanka ma yaalla ma dhihi kartaan. Waa yaallaahe, waa yaallaa waddankii, gaalnimo ma ahana ma dhihi kartaan. Waddanka waa la haystaa, dadka waa ku dhaqmaan, laakiin gaalnimo ma aha yaa dhihi kara? Labadaa waa laga soo islaamay. Waxaa kaloo laga soo islaamay yucdar biljahl aa laga soo islaamay. Nin baa wuxuu leeyahay shirkigaas aniga waa ku jiri jiray, waana ka faanay, hadda waana ka dhex baxay, waana ka ilbaxay. Dadka ku jirana yucdar biljahl, waa loo cudur daaraya, waa laga soo islaamay. Masale in laga islaamo mudan waayo. Dadka ahlu shirkigoo loo doodo oo la difaaco, gadaal la marsado oo la yidhahdo lama gaalaysiin karo, yaquuluuna laa ilaha illah, yucdar biljahl, xujo kuma oogmin la dhaho, Mas'ale asludiinka taabanaysa waaye, sababtoo naaqid min nawaaqid alislaam waaye. Iyadana in laga islaamay mudanta, waa laga soo islaamay, dad badan baa ka soo islaamay. Man lam yukafir almushrikiin, man lam yukafir almushrikiin, mushrikiinta ninkii gaalaysiin waaya, ow shaka fii kufrihim, ama gaalnimadooda ka shakiya, ow saxaxa madhabahum, ama madhabkooda saxiixiya, kafara ijmaac, naaqid waaye min nawaaqid alislaam, weliba kii saddexaad waaye. Waa nala akhrisataan dadkan jamacaadkan faraha badan oo wahaabiyi laisku yidhaahdo, aljamaca alislamiya marka la yidhahdo, inta kale oo iyagu shirkiga ka ilbaxay oo aan ka islaamin, waa nala akhrisaan waajibaadka, waa akhrisaan kashfiga, waa akhrisaan usuulka, waa akhrisaan fatxulmajiid, waa akhrisaan. Naaqid inuu yahay idinkaa nala qiraya, habeen maalinaad akhrisaan. Hase yeeshee in laga islaamana waa diidantihiin. Haddana waa idinkii yaaban oo dhahaya goorma maxaa ka soo islaamteen? Waa soo islaamna markaad leedihiin, waa idinaan xishoonayn, waa idinkiina leh islaamnimadu waa soo islaama in laga xishoodaa qabtaan idinku diin ahaan, waa soo islaama banaan la dhihi karin. War nin shirkiga akbarka ku jira, shirkul ictiqaad, inuu islaamo waxa waaye waa looga fadhiyaa. Hadduu diidana gaalnimadiisu asigaa doortay, ikhtiyaar buuna ka doortay. Shirkul itibaac ninku jira waa soo islaamay inuu dhaho waa looga fadhiyaa. Yucdar biljahli, nin mushrikiinta uu cudurdaalaya inuu soo islaamo waa looga fadhiyaa. Hadduusan ogolayn, hadda nin gaalnimadii ikhtiyaar ku doortuu noqonaya macnaha. Saddexdaa mas'ale ayaa laga soo islaamay. Maadaama aad tiri maxaa ku dul sugneedeen ood ka soo islaamteen, saddexdaa ayaa laga soo islaamay. Horta ogow, meel ku qor. Haddaad leedahay lagama islaamayo saddexdaasna, adaan kaa sugayaa inaad ka soo hadashid saddexdaa mas'ale. Masaa'il in laga islaamo mudan maaha dheh, ha lagu maqlee. Waa mudan yihiin in laga islaamo, waana ku saxan tihiinna dheh, waa wax la gartay, iyaduna waa lagaa sugaya, taas adiga laga rabaa. Marka mas'alada saddexaad, hor saddexdaa inaan lagu dul sugnaa, nin walbana uu mid ku jiray kana soo islaamay, halkaa dhig. Masalada saddexaad waxa waaye, waxaa tiri kullu man yuriidu alindimaam ila aljamaaca, qof walboo doonaya inuu ku soo biiro jamaacada, qof walboo doonaya inuu ku soo biiro jamaacada, ma qasab baa inuu islaamaa tiri? Wa ayu diinin kaanuu, horta horaan ugu jawaabay taas, iyada kama hadlaayo. Wa ayu diinin kaanuu caleyh, diintee ku dul sugnaayeen? Saddexdaa arrimood ku dul sugnaayeen: shirku lictiqaad, shirku litibaac, mushrikiin aan la gaalaysiinayn oo loo cudur daaray. Saddexdaas min alkufri bay ka mid yihiin saddexdaba. Masale mid walba gaar ahaanteeda gaalnimo ah waay. Marka wa ayu diinin kaanuu calayhi hadda ka hadli maayo, horaan uga hadlay. Laakiin waxaan ka hadlayaa hadda waxa qof walboo doonaya inuu jamacada kusoo biro, ma inuu islaamaa? Haa, af buuxo, haa, inuu islaamo waay. Haddiiba uu diidan yahay shirkigii inuu ka baxo, maba ka mid noqon karaba jamacada. Isagoo qubuurta caabudaya jamacada ka mid ma noqon karo. Isagoo qaanuun ku dhaqmaya jamacada ka mid ma noqon karo. Isagoo xeerka tolkiis weli aan ka islaamin oon doonayn inuu ka islaamo, jamacada ka mid ma noqon karo. Kadibna xadiiskii kullu mawluudin yuuladu ala alfitra ayaa sheegtay, waa saxo. Xadiiskaas waxa waaye wuxuu sheegayaa bani aadankoo dhan inay islaamnimo ku dhasheen, waana sida nabigu uu sheegay, ka daba hadal ma laha. Laakiin gadaal maxaa la raaciyey? Fa abawaahu yuhawidaani ow yunasiraani ow yumajisaani ow yusharikaanihina waa la wariyaa. Labadiis waalida yuhuud ka dhigaay ama yuhuudnimadii baraay macnaha, ama nasaare ka dhigaay, kirishtaanka baraay, ama majuus ka dhigaay, dabcaabudka baraay, ama shirkiga baraaya waay. Hadda marka dadkan soo islaamay aljamaca alislamiya ka mid ah, kulligood waxay islaamnimada ku dhasheen sida dadka kaleba ay ugu dhasheen, laakiin waalidiintooda iyo bulshadooda iyo bay-adooda iyo macallimiintooda waxay bareen oo yusharikaanihidii waa shirkigii baa lagu tarbiyeyey, la baray, lagu abaabiyey. Awliya Allahi adeeg baa lagu abaabiyey, xeerka qabiilka in lagu dhaqmaa lagu abaabiyey, iyo dawaaqiidda la raaco, kitaab Ilaahay dantayda ma yaqaan baa lagu abaabiyey. Ma ujeedaa? Kitaabka waa ku dhalanaahay kuma dhaqanaa lagu abaabiyey, soo maa? Taas marka shirki la baray waayo. Nin walba markuu qaangaar noqday oo asiga gaalnimo iyo kufri uu kala bartay, dad ducaadan Ilaahay tusay buu islaamay. Qof aan muslimin shirkiga ka bixin, saddexdii masale hadday aan kuu sheegay, nimaan ka bixin aljamaca alislaamiya ka mid ma noqon karo, ukhuw fi diinna uma ansaxayso, walaal diineedna lagama dhigan karo waay. Taasna waxaanu daliishanaynaa aayado qur'aanah oo Ilaahay baa wuxuu yidhi qofka goormaa walaal diineed laga dhigan karaa, bimacnaa qofka goormuu muslimiinta ka mid noqon karaa, akhun fi ddiin uu noqon karaa. Qur-aankaa ka hadlay. Fa in taabuu, waxaana lagu fasiray, waxaa lagu fasiray attaabuu, taabuudaas waxaa lagu fasiray altawbatu min ashirki waalkufri. Fain taabuu ay can ashirki waalkufri waay.
Dhammaan mufasiriintu waa noqon kartaa min asaxaabati waataabiciina wa aimati alhudaa, waa noqon kartaa min asaxaabati. Anas binu Maalik ugu noqo, tafsiiru Dabari soo qabo, towbatuhum khallu lawthaani wa cibaadatu rabbihim buu yiri, wa iqaamu salaa wa itaau zakaa. Qataada fiiri, in taraku Laata walcuzaa wa shahiduu an laa ilaha illa buu leeyahy. Maantana waxaa laska rabaa waa in tarakuu jeylaana wa jabarta walxeer, waa inay ka tagaan walqawaaniin waayo, ilan waaqiciisu fasiraya isaga Laati Cuza markaasay jiraan, laakiin hadda bedelkoodii wax kalaa galay, wixii galay waa in laga tago. Marka Ibnu Kathiir iyo Qurdubi kulli fiiri, Dabari, dhammaan waxay ku fasirayaan gaalnimada iyo shirkiga laga baxay ku fasirayaan. Kadib wa aqaamu salaata wa aatawu zakaat fa ikhwaanukum fi diini, markaasaa walaal diineed uu noqonayaayo aljamaca alislaamiya iyo jamaaca kastoo muslima markaasuu kamid noqon karaa qofkii. Hadda adigu waxaan weydiiyey, aljamaca alislaamiya laguma biiri karo miya haddaan la islaamin? Haa, laguma biiri karo haddaan la islaamin. Haddaan saddexdii masale hadday aan ka hadlaayay shirkul ictiqaad aan laga bixin, laguma biiri karo, walaalna ma noqon karo diineed. Shirkul itibaac hadduusan ka bixin kadalika walaal diineed ma noqon karo. Yucdar biljahl, mushrikiinta loo cudur daaray hadduusan ka toobad keenin, uusan ka bixin, uusan ka beri noqon mushrikiinta, walaal diineed ma noqon karo binasi alaaya. Aayaddaasana noo daliila, xataa tu'minuu billaahi waxdahu nimaan laga helin, inaa buraa'au minkum wamaa tacbuduuna bisa u taalo. Markii xataa tu'minuu billaahi waxdahu laga helo, oo ah xataa tusadiquu billaahi fatuwaxiduuhu, xataa tusadiquu billaahi waxdah fatuwaxiduuhu watufriduuhu bilcibaada, oo Dabaru ku fasiraya, markii laga helo ayaa akh fi diin uu noqonayaa, markaasuu walaal diineed noqon karaa. Aljamaca alislaamiyana markaasuu kamid noqon karaa, waa ka hor kamid ma noqon karo ilaa shirkigiisa uu bugto, shirkigiisaba hadduu ku dhegan yahay ama mushrikiinta uu cudur daarayo kamid ma noqon karo aljamaca alislamiya. Masale saddexaadna intaasaan kusoo gaabanayaa. Masalada afraad, ma waxaad kasoo islaamteen buu yidhi gaalnimo asliya mise ridde? Mid walba horta in laga islaamo ma qabta adigu? Gaalnimo asliya mayaad kasoo baxdeen yaa jamaaca, mise gaalnimo ridiyaa kasoo baxdeen? Labada in laga islaamo ma qabta adigu, mise midaan laga islaamayn? Mid laska haysan kara ma jirtaa? Gaalnimada asligana waa laga islaamaa, midda rididana waa laga islaamaa. Taas haddaad diidantahay kasoo hadal. Marka hadalkaaga wuxuu noqonayaa dadkan Soomaalida oo aad leedihiin waa kasoo islaamnay, ma gaalnimo asli ay ku jiraan mise ridde? Horta gaalnimo inay ku jiraan laba isku waafaqday baa ka hadli karta, gaalnimadooda ma asliba mise waa riddi, labadaasaa ka hadli karta. Laakiin mar haddii la kala taagan yahay iyagoo shirkigooda ku jira muslimiin yihiin, ninna uu leeyahy maya muslimiin ma aha, gaalnimada noocee ku jiraan kama hadli karaan labadaa qof, ma ka wada hadli karaan. Gaalnimadooda ma asliba mise riddi waxaa ka hadli karaa marka hore laba isku waafaqday inay gaalnimo ku jiraan. Horta gaalnimadaas in laga islaamo ay mudanta. Laba isku waafaqday baa waxay dhihi karaan marka haddaba ma gaalnimadooda talow ma ridda mase waa asli, labadaasa ka hadli karaa. Laakiin laba kala taagan waa muslimiin iyo waa mushrikiin, gaalnimadooda noocee tahay kama hadli karaanba. Adugu marka haddaad diidan tahay gaalnimada asliga in laga islaamo haddaad diidan tahay waa kasoo hadli kartaa. Midda riddada in laga islaamo haddaad diidan tahayna waa ka hadli kartaa. Labadaba anigu waxaan qabaa in laga islaamayo. Hadday asli ahaydna in laga islaamay mudanta, hadday ridda ahaydna islaamnimay mudanta, iyaduna waa in laga soo baxo, laga soo islaamo waay. Soo waxaad garatay ma? Taasna iyaduna intaasaan kusoo khulaasaynayaa. Saas ogow. Tusaalena waxaa kugu filan Qur-aanka Kariimka ah. Labadaba hadda ka horna qisadaas waan ka sheekeeyey, waana kusoo celinayaa. Hadda ka hor ba nin aljamaca alislaamiya iyo nin qolyahan shirkiga kasoo ilbaxay ah aanse ka islaamin ayaa wada hadlay. Marka xujo weyn baan ku haysanahay maanta noo imo bay dheheen, xujo adag baan ku haynaa oo aan rabnaa inaan kaala doodno. Waxay rabeen iyagu inay afxiraan bay rabeen, wax kala dana ma lahayn, inay afxiraan oo wax ku hadlo waayo bisay rabeen. Waxay dheheen hal su-aal baan ku weydiinaynaa. Adigu waxaad tiri dadkan gaalnimada iyo shirkiga ay ku jiraan aniga waa ka islaamay baa tiri, banaanka naga istaagtay, nalama tukatid, waxaan gowracno ma cuntid, gabar haddaan ku siino guursan maysid, taadana siin maysid, bannaankaasaa naga istaagtay. Haye, gaalnimadan ku jirno ma aslibaa mise riddo waayo? Su-aashaas maanta midig iyo bidax uma dhaqaaqaysid ilaa nooga jawaabtid bay dheheen. Ayuu markaa waxay isleeyihiin maanta waxaa soo hesheen wax adag oo ninkan uu ku afxirmi karo uusan la dhaqaaqi karin ayaad soo hesheen bay isleeyihin, waa farxsan yihiin. Ninkana nin caqli badan buu ahaa, aad u caqli badan, xikmad badan, ilaa haddana waa joogaa, Ilaahay cimrigiisa noo dheereeye. Asigaa afkiisa ugu sheekeeyey, hataa nin kasoo wariyey ima sheekayn, aniga asigaan kula sheekaystay masalada, asigaa ii sheegay. Wuxuu yidhi Hal mar baa Ilaahay maskaxdayda wuxuu kusoo riduu yidhi, Ilaahay subxana wa taala qofkuu xikmadda siinaya sigaa siinaya, yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira wamaa yadakkaru ilaa ulul albaab. Waa aayad qur'aan. Hal mar baa Ilaahay maskaxdayda wuxuu kusoo riduu yidhi, nimayow dhegeysta, dadkan waxa ay ku jiraan hadday gaalnimo asliya tahay in laga islaamay mudanta, hadday riddo tahayna in laga islaamay mudanta, labadaba saas waay. Waa midda koowaade, hadday gaalnimadooda middii asligaa tahay, Nabiyullaahi Ibraahim siduu ula hadlay si aan ahayn loola hadli maayo. Laqad kuntum antum wa aabaa'ukum fii dalaalin mubiinin buu yidhi. Laqad kuntum antum, ha qisada waxay ahayd wax yar idin kasoo kala dhaafay. Gaalnimada dadkan ay ku jiraan ma gaalnimo weligood ay kusoo jireenbaa oo ka ab ka ab ay kusoo jireen miya, mase gaalnimo shalay ma daraad dhacday oo riddo ah oo muslimiin ay ahaan jireen? Wa qaabkaas ay u weydiiyeen. Marka wuxuu yidhi, nimanyahow dhegeysta, hadday weligood kusoo jireen oo anigu hadda kolley cimrigaygu isigaaba iska yarba intaan joogo aan moogta wax soo gartay waa wax la xisaabi karo, waa wax aad aan u badnayn, quruun fara badan anigu ma ka warhayo. Laakiin hal arrin baa idin sheegayaa, meel ay ka dhowdahay idin tusaaba. Gaalnimadan hadday kusoo jira jireen ka fac ka fac ka fac muddo dheer ay ku jireen, hadda laqad kuntum antum wa aabaa'ukum fii dalaalin mubiin unbaa u taalla, inay ka islaamaan baa la rabaa. Idinkii aabbayaashiina baadicada ku jirteen waay. Hadalkii Nabillahi Ibraahim baa meeshan yaalla. Haddii ay muslimiin soo ahaan jireen muddo dhow goor aan dheereen ay soo ridoobeenna, haddee ittakhaduuhu wa kaanuu dhaalimiina ay murtadiina unbaa taalla, riddadana in laga islaamay mudanta. Labadaa waxaan ahayn miyaad haysaana ayuu ku yidhi mugta. Haddii gaalnimadan ay kusoo jireen muddo dheer, quruun ay kusoo jireenna, hadda laqad kuntum antum wa aabaa'ukum fii dalaalin mubiin in laga islaamay rabtaa, idinkii aabbayaalba baadiyaa ku jirteen waay. Haddii gaalnimadan ay riddo tahay mar dhow ay moogta ay ridoobeen, mar hore ay muslimiin soo ahaan jireen, hadda qofka hadduu ridoobo shalay, hadduu ridoobo hataa iska dhaaf waqti kale, ama bisha hore ama 15 maalmood ka hore hadduu ridoobo hataa, muslimiinaan soo ahaan jirnay maxay qabanaysaa? Marba dii riddo ka dambaysay waa weyse ka dambaysay, weyse wixii burinayay waa weyse. Hee, hadda si fiican haddaad u weysatid oo wejiga aad saddex jeer dhaqdid, gacmaha aad saddex saddex jeer dhaqdid oo si fiican maasha Allah oo lugaha si fiican u dhaqdid, laakiin markii weysada aad dhammaysid ay mogta gadaal neef kaaga timaado, ma ku doodi kartaa si fiican baan haddaa u weysaystay maasha Allah gacmaha saddex jeer dhaqay weysadayda waxaana gadaal ka yimaadeen maxay ka tari karaan? Ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Saddex jeer maana 100 jeer haddaa dhaqdid hataa, hadda weysadii waa burtaa meesha ku taalla, soo maha? Muslimiinay soo ahaan jireen maxay taraysaa yiri wixii haddii marba ay habaalaha kor fadhiyaan ama xeer ay qaanuun ay ku dhaqmayaan, muslimiin ahaan jireen maxay qabanaysaa yiri, waa haddana inay islaamaan la rabaa yiri. Qisadaas oo kale way tan markaad wax kale maaha, waa qisadaas oo kale. Marka taasna intaasaan kusoo khulaasaynayaa. Hada wabillahi towfiiq, wallahu yaquulu alxaqa wahuwa yahdi sabiil.